Iyadu dee imika siyaasad u fadhida ma aha Soomaaliya, waa gabadh Maraykana. Dadka Maraykan oo ananu ka mid nahay baa soo doortay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno abwaan Cabdiqani Xaaji Octoobar oo ah guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka oo dhowaan kusoo noqday wadanka Somaliland. Abwaane ahna ciyaartow ahna siyaasi, soo dhowow.
Okay, aad baad mahadsantahay walaal Axmed Shabeer, adigoo aad baan kugu mahad celinaya, Horn Cable noo wada mahad celinaya. Waxaan doonaya inaan ka faaidaysto oo salaamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo salaamaya ciidamada qaranka, waxaan kaloo salaamaya muxaafid iyo mucaaradba. Waxaan kaloo aad iyo aad maanta dareenkayga u kiciyey howlo laga soo sheegaya abaaraha reer Somaliland, dadka gobolada bari jooga. Ilaahay u gargaaraan iyo garaleeya dadka ku salaamaya walaal, intay daawanaysa waan salaamaya.
Waa si wanaagsan. Koley nin fara badan baad tahay, mar ciyaartoo baad ahayd, mar abwaan baad tahay oo dhanka fanka iyo xagga dee lagagama daba dhufto, mar siyaasi baad tahay oo nin xagga dhanka siyaasadda beryihii u dambeeyey u janjeersaday. Saddexdaa title aad leedahay, ninkaa faraha badan baa tahay, teebaan tolo maanta kugu wareysa adiga?
Walaal, horta anigu kuma odhanaya kaa igu wanaagsan, laakiinse siyaasina ma ihi, abwaan weyn saas ma iska arday baan ahay. Ciyaartoygana wax iska soo waqti horaaba ahayd, iska soo dhamaaday, laakiin waxaan jecelahay inaan mar walba dareenka bulshadeeda una ka hadlo si kastay noqoto, laakiin wax daraja iyo wax magaca doonaya ku doonaya
Waay, waa si wanaagsan. Dhowaan waxaad kusoo laabatay Somaliland, waxaad ka timid cariga Mareykanka, jaaliyadda muddada dheer ku nooled waddankaasaad ka mid tahay. Waa sidee horta jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool Minnesota xaalkoodu iyo qaabka ay u nool yihiin?
Wallahi walaalow, marxalado kala duwan mar soo marnay. Waqti baa jirtay aanu meelo yaryar xafladda Somaliland maalinta May 18 la gaadho aanu ku qabsan jirnay. Markaas waxaa laga yaabaa in laga sugi jiray weliba Yurubta iyo UK, weliba qurbaha ay ugu xoog weyneyd, laakiin sidaan usoo dadaalaynay dadaalaynay dadaalaynay, maanta waa jaaliyadda ugu weyn qurbaha oo meel walba laga sugo xafladaheeda iyo howlaheeda iyo howlaha ka socda. Dagaalo badan iyo howlo badan baan kasoo galay aan ku muujino. Waa jaaliyad aada u weyn oo aada u ballaaran maanta oo waxqabad soo gaarsiisa wadanka. Si volunteer aan ugu soo shaqeynay, iminkana si title ahaan magacle baan ugu shaqeynaa. Dad kala duwan baa soo maray, meel fiican bay maraysa walaal.
Dhowaan dalkaad kusoo laabatay.
Yes.
Maxay ahayd ujeedadaada ka soko marka laga yimaado in dalkaaga aad kusoo noqotay?
Waxaa jirta iminka walaal howlo badan oo la wado oo aqoonsigiya. Waxaa jirta mucaarid iyo muxaafidba reer Somaliland midda keliya ka midaysan yihiin waxaa weeye in ictiraaf la helo. Marka howlaan ka wadna xaggaas iyo Mareykanka, weliba dee safiirku aada u wado Bashiirkood, aad baan ugu mahad celinayaa in madaxweynaha lasoo casuumo oo qalatan Mareykanka White House iyo dee senatorsku ay soo madhigeen inay Somaliland la shaqeyn doonaan. Ay kolley ama dano badan ha naga yeeshaan ama wixii naga, laakiin aniguna danteenaan eegayna. Marka inay madaxweynaha soo casuumaan baa dhici karta oo bishan Maaja oo ay already ba casuumaddii wax loo bixiyey. Marka sida laga wada shaqeyn lahaa, sida arrintaa looga tagi lahaa, sida muda weyn ee madaxweynaha aan usoo dhaweyn lahayn iyo hawshiisa ayay qayb bay ka mid tahay imaatinkayga walaal.
Waad soo hadal qaaday safarka madaxweynaha, qaabkee ayay markaa ugu diyaar garoobayaan jaaliyadda reer Somaliland ee Minnesota?
In aan muujino cududda iyo xoogga aan ku leenahay dalka Mareykanka. Dad badan oo aqoon-yahana jooga oo kala hadla oo yani annaga jaaliyada xafiiskayaga ahaan xiriir baa naga dhexeeya, waraaqaan u gudbinaa in dowladdan sida loo ictiraafi lahaa, sidii dee aanay adduunku ugu indha qabsan wixii dee iminka muddo 30 sanaa weeye, horumarkeediina waa la arkaa adduunka meel walba ay ka muujisay. Marka siday wax uga qaban lahaayeen howlahaas ayaan kala xidhiidhna walaal.
Marka casuumaddu ma mid rasmi ah oo uu ka helay madaxweynuhu waddanka mise waa mid idinku aad samayseen?
Maya, waa mid rasmiya oo ka helay. Marka ay isweydiiyeen kolley dee waxyaabaha ay danaha ay naga leeyihiin iyo danaha ay Somaliland ugu jirto, adduunku kolley indhuhu nagu soo eegaya. Maalintii runtood igaarka Ingiriiska wixii ka dhacay taate lamid unbaa ayuunbaa ka socotana doodaha kaas ka socda. De waad sanatarada waad arkaysa qaar kaasoo horjeeda, laakiin intooda badani way taageersan yihiin Somaliland.
Jaaliyadiina qaarkood waxa ay sheegeen inaad ku kala qaybsan tihiin soo dhoweynta madaxweynaha oo aan lagu midaysnayn. Adigu guddoomiyaha jaaliyadda Minnesota reer Somaliland baa tahay, arrinkaa maxaad ka ogtahay, maxaad se kala socota?
Kolley dee meeshaasaan ku sheegayaba mar baa jirta aan May 18 loo ogolay inaanu qabsano, iminkana toogu ballaaran baan qabsanaa. Dee kolley dowlad ahaan Maraykan ahaan ma aha, laakiinse dad baa joogta, dad reer Soomaaliya oo jecel way jiraan.
Laakiin dad reer Soomaaliya oo mar walba jiritaanka reer Somaliland kasoo jeedaan way jiraan. So intooda badan wayna taageeraan, waana arkaan maalmo maalinta dambesana qaar baa dee arkaya wanaageeda, laakiin waxyaabo badan oo caqabado badan oo laga soo maray way jirta hore.
Markaan usoo noqono inaad dalka kusoo laabatay, arrimahaasi u timid, maxaa kaga baxay siyaasadda dalka halku marayo? Waatan ururadii ayaa la furayaa, marxalad waxaad moodaa doorashooyin kala duwan inay dalka kusoo fool leeyihiin. Adiga marka aad wax badan qiimeyso wacyiga siyaasadeed dalku marayo, maxaad ku qiimeysay?
Wallaahi waa wax aada u qurux badan. Waxaad moodaa wadamada waaweyn ee adduunka ictiraaf ka haysta meel aanay marin ayaan marinaa, waayo waxa ugu wanaagsan ee had iyo jeer ay Somaliland haysato ku faantaa waa tanaasul. Tanaasulkaas cid badan ma haysato. Waxayn wadamada jaarkeena wadamada kale ugu faanaa waa intaas. Dimuqraadiyaddu meesha ku jirtaa oo one woman vote baa la sameeyaa, wax walbana vote baa lagu kala baxaa. Dowladda ugu weyn ay dadkan ilaashata yacni ku dhisan tahayna maaha mid military, mid kale toona maaha, waa shacabka. Shacabkuna had iyo jeer meeshay jecel yihiin bay u hoggaansamaan. Marka haddii ururada siyaasadda la furo iyo haddii doorashadii madaxweynaha la qabto, mid walba mid qasab. Madaxweynuhu wuxuu kaga tegi doonaa kolley taariikh iyo wax badan oo qabtay. Kolley dee ixtiraafkii soo dhaweeyey, kuwii hore astaamay kaga tageen. Marka dee kolley waxaan ognahay madaxweyne kasta inuu tegayo, laakiin qarankan weligii wuu joogaya. Marka qof kastoo imanaya oo booskaa imanaya iyo qof kastoo ka tegaya, waxaan odhan lahaa kolley inuu taariikh wacan kaga tagaa.
Adiga ma kugu jirtaa muddo dheer baa dee fanka iyo ciyaaraha markaad dhalinyarada hayna xagga ciyaaraha aad lagugu xasuustaa, intii dambena dee fankeed u jeesato oo aada uga dhex muuqatay. Hadda mas leedahay dhankii siyaasadda iyo waxa weeye arrimaha aada u jeesatay?
Hadda iguma jirto, waqti xaadirkan iguma jirto, laakiin waxaan jecelahay in had iyo jeer loo gargaaro dadka aan hadli karayn, sida cisbitaalada dadka walwaalan ku jiro oo kale. Dad badan oo haddaad imika xitaa ku istaagto aan ku odhanayn iga dhaqaaq, ama dhaxani hayso aan ku odhanayn basta isii, dadyaabo noocaas oo kale u baahan in loo gargaaro oo indho gaara lagu eego ayaa qurux badan. Marka waxaan jecelahay inaan dadka jilicsan ee reer Somaliland inaan had iyo jeer u gargaaro, aan daba socdo insha Allah.
Waxaad soo hadal qaaday samafalka aad samayn jirteen. Weliba waxaan ku xasuustaa jaaliyaddiina Minnesota inaad samafal badan ka samayseen dalka dhexdiisa. Marka la eego arrimihii caawinta dadka jilicsan, xagga xidii maraya?
Wallaahi tii ugu dambeysay iminka May 18 tii ugu dambeysay waxaan soo caawinay isbitaalka dadka walna Hargeysa, Boorame, dadka dhimirka xanuunsanaya dee xiskooda aan haysan waxay u baahnaayeen baan kusoo caawinay. Kuwa Boorame sidaasoo kale, kuwa Burco sidaasoo kale. Marka lixda gobol ee ugu waaweyn un baan bakhtiyaar nasiib u tuurnaa, saddexda ka soo baxa. Markaa saddexda kalena dadka caawinaa. Marka Sool iyo Sanaagna waxaan doonaynaa iyo Gabiley oo kalena inaan caawina haddii Ilaahay ka dhigo sanadka soo socda.
Marka qaab caynkee aad dhaqaalaha ku caawinaysaan usoo urureysaan? Ma xafladda dhaqaalihii loogu talagalay iyo dabaaldega ayaad ka jartaan mise mid gaar aad u urureysaan?
Inta badan waxaa jira fanaaniin had iyo jeer u taagan oo dadka u heesa oo lacag loogu ururiyo oo marka contribution u sameeya, sida Seer Maxamuud oo kale, Hodan Cabdiraxmaan, Farxiyo Kabayare, Caaqliyare, Dalmaryare, Maxamuud Kaafi nin yidhaahdo. Tag badan oo yacni ugu tabarucaa jira oo had iyo jeer eega indhaha ay dadkoodu leeyihiin. So marka markii xafladdii contribution loo sameeyo, wixii loo sameeyo, iyaguna way heesaan, heese wadaniya bay qaadaan, dadka shucuurtooday ka hadlaan, kadibna wixii kasoo baxay dhaqaalaha baan xagga isku gudbinaa.
Waayahay, idinka jaaliyad ahaan markaan xagga su-aasha ugu dambeysay kaa weydiiyey dhanka Minnesota, ma samaystaan dhaqdhaqaaq ku aadan ictiraafka Somaliland iyo qaabkii loogu iibgeyn lahaa wadamada caalamka, gaar ahaana dalka aad joogtaan ee Mareykanka?
Waan sameynaa. Kulle xafiiska waxaan had iyo jeer la xidhiidhnaa Ilhaan Cumar oo iyaduna senator xaggaas joogta oo dadka Somaliland taageera. Dee xafiiskeedaan la xidhiidhnaa nin lahaa Calingeley, waraaqa badan baan ku gudbinaa senatorka, iyaga qudhooda toos baan ula xidhiidhnaa, waraaqa badan baan ka gaadhsiinay. Kolley hawl umaan ka geysanaa sidaan u heli lahayn ixtiraaf, waa goolka iyo koowaad insha Allah, waanaan rajeynayna dhaqso haddii Ilahay ka dhigo.
Maadaama Ilhaan Cumar ay kasoo jeedo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya aanay ogolayn Somaliland inay gooni istaageeda ka dhabayso oo dowlad gooni ay noqoto, sidee baad uga wada hadashaan arrimaha ictiraafka?
Iyadu dee imika siyaasad u fadhida maaha Soomaaliya, waa gabadh Maraykana. Dadka Maraykan oo ananu ka mid nahay baa soo doortay. Marka dadka Maraykan inay u sinaadeen weeye. Marka waxyaabaha danta Maraykan ugu jirta inay eegto weeye, maaha Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti waxaas maaha.
Dalka Maraykanka aad ka timid ee aad muddada ku noolayd iyo Somaliland markaad eegto dhanka dimuqraadiyadda marka laga yimaado, waxyaabaha iska shabahaan maxaad ka xusi kartaa?
Wallaahi waxyaabaha iska shabahaan kama xusi karo, laakiin waxaan ka xusi karaa waxyaabahay ku kala wanaagsan yihiin ee Somaliland weliba ku wanaagsan tahay. Yacni lagama yaabo inaad adigoo lacagtaadu halkaas iska tataalo aad iska aragto, iska dhadhaafto, sarifla dahab iska sita, amniga oo kale hadda taabato. Dadka sida loola dhaqmo iyo irritation badan iyo seminaar badan inay askarta inay u baahan tahay waad diiradda dareemi kartaa. Laakiinse amniga habeenkii xalay oo kale in door aan kala soconay, masaafo dheer aan soconay, baabuurta la baaraya waa wax qurux badan. Iyagu dee malaha waxaas oo kale. Dadku baaskoolada iska sitaan, waa iska hubeysan yihiin. Maalin walba qofaa lagu dilaad maqlaysaa, habeen walba waan maqlaa, laakiin iminka 10 casho waan joogay, waxaasna ma maqlay, alxamdulilah. Laakiin inta kale ee nagu badan waxa weeye aan kolley madaxweynuhuna kama moor qabaan malaynaya dadkan la iska xidhayo, ama suxufiyiin ha noqdaan ama ha noqdaan dadka shacabka ah ee wax soo qorqoraye. Waxaan odhan lahaa qofka haddii uu dembi galo adduunka, dad imika waxyaabaha iyagu nagaga wanaagsan yihiin waxaa ka mid ah, haddana anigoo dembiilaha warqad baa laga soo diraya. Warqadda waxaa la odhanayaa, "Cabdiqaniyow, xilligaas xilligaasaa lagaa rabaa maxkamadda, waa lagu soo eedeeyey." Markii aad tagto eedaadii baad yacni iska difaacaysaa, ama markaasaa jeel aad aadaysaa ama lagu sii deynaya. Laakiin qofku layskama soo xidho. Qofka waa in adresskiisa loogu diraa iyo meesha laga helay warqad. Hadduu iman waayo, waa in tifiyada tifkana ka hadlan oo kale laga baafiyaa. Markaa markuu iman waayin baa lasoo qabanaya, laakiin qofka in layska soo qabto maaha. Dimuqraadiyadiisa in la ilaaliyo weeye.
Aada mahadsantahay.
Aadi, thank you walaal.